Walaalayaal, islaamku qawaacid ayuu inoo dhigay, usuul iyo tiirar aan isticmaalana waa inoo sameeyey. Qawaacidda uu dhigay waxaa ka mid ah qofna qof kaga fadli badnayn oo kaga wanaagsanayn ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u jira uun mooyaane. Hadduu casiyey iyo hadduu madowyey iyo hadduu carabiyey iyo hadduu afrikaanyey iyo hadduu yurubiyaan yahay iyo wuxuu doonaba ha ahaado, shakhsiyadda qofka halkan laga eegaya halbeegga waa micyaarka ama halbeeg wuxuu yahay waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay ka cabsado amba Ilaahay yaqaano, uu Ilaahay intuu kaa xigo ayuu kaa laandheeraysan yahay. Laakiin reer maata iyo yaad ka soo jeeddaa iyo laandheeraa tahay iyo waxaasi maa yanfac, waa waxaan Ilaahayna doonayn. Ilaahay uu ka baqdo ee uu xaqa ummadda iska ilaaliyo, intaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku qiimaynaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore aan ka baqanno, taasaan idiin dardaarmaya idinka iyo naftayda daciifkaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga doonayaa maalmahan gaaban inaan isu dardaaranno wixii Ilaahay doonaayey oo aan iska reebno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu doonahayn. Ee walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala in yar iska odhan doonnaa xanuun ka mid a xanuunnada bulshada haleela amba baabiiya ee maaragtay khariba ee dumiya ummadaha. Xanuunkaasi waxa weeyaan walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga warramay. Walaalayaal, ummaddu iyadoo ay liidato oo ay ka liidato xagga caqiidada, oo ay ka liidato xagga mucaamalaadka iyo cibaadaadka, oo ay ka liidato xagga dhaqanka iyo suluugga, oo nooc walba ay ka xun tahay madow ku jirtiyo mugdi, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caqiidadii faasidka ahayd ayuu ka soo saaray, caqiidadii saxiixa ahayd ee waxaasoo dhan hagaajinaysay ayaa Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dhiibay. Dulmigii iyo cadaalad darradii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saarayoo cadaalad iyo maaragtay sinaansho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay. Walaalayaal, islaamku qawaacid ayuu inoo dhigay, usuul iyo tiirar aan isticmaalana waa inoo sameeyey. Qawaacidda uu dhigay waxaa ka mid a qaacidadan aan isdultaagayno: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa Allah. Inaanu qofna qof kaga fadli badnayn oo kaga wanaagsanayn ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u jira uun mooyaane. Hadduu casiyey iyo hadduu madowyey iyo hadduu carabiyey iyo hadduu afrikaanyey iyo hadduu yurubiyaan yahay iyo wuxuu doonaba ha ahaado, shakhsiyadda qofka halkan laga eegaya halbeegga iyo qofka waxa lagu qiyaasaya waa maxay? Waa micyaarka ama halbeeg wuxuu yahay waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay ka cabsado amba Ilaahay yaqaano, iyo Ilaahay intuu kaa xigo ayuu kaa laandheeraysan yahay. Sida markaa uu caddeeyey amba uu bayaamiyey xadiiska markaa Imaam Axmed iyo kayrkiiba fii musnadi ay maaragtay ku soo saareen, Abunadara markaa uu warinayo wuxuu leeyahay waxaan ka maqlay cid markaa taagnayd oo markaa la joogtay khudbaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaamihii marka ayaamu tashriiq la yidhaahdo, ayuu markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa: yaa ayuha annaas. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi markaa Ilaahiinu waa mid keliya, Ilaahay idin abuuray ee idin lihi waa mid qura, kaas baa idin leh, kaasaa idinku tasarrufaya, kaasaa la doonaya inaa xaggiisa u jeesataan. Aabbihiinna aa ka soo jeedaan iyo meesha ka tasiirantiinna waa waaxid oo hal aabba idin wada dhalay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin calaa cajamiyin, yacnii qof cajami ah oon carab ahayn kagama fadli badna carabinimo, kan kalena wax kale kagama fadli badna. Mid madow amba mid casi mid madow kama fadli badna, mid madow yacnii midnaba wax isma tari karo amba waxaan le wax isma bidi karo oo ma odhan karo anigaa sidaasa, amba laabta ma garaaci karo, amba maaragtay wax cid uma faani karo.
Qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala inta ugu jiro ee Ilaahay uu yahay ee Ilaahay uu ka baqdo ee uu ummadda wanaajiyo ee uu xaqa ummadda iska ilaaliyo ee uu xaqa Ilaahay ka dooniyo ku dadaalo ee wixii uu gaboodfalay Ilaahay ka dambi dhaaf weydiisto, intaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku qiimaynaya. Laakiin reer maata iyo yaad ka soo jeeddaa iyo laandheeraad tahay iyo waxaasi maa yanfac, waa waxaan Ilaahayna doonayn, anna ayna ay maaragtay dadka ku dawaqina aanay waxba u tarahayn. Waayo nasabka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qiimo badan buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Waxaa nasabka la yidhaahdaa shareecadu si kasta oo qofka uu nasab ugu helayso amba meel ay gelin karayso way gelisaa, laakiin ma aha macnaheedu reerkayaga iyo qabalyaaladayoo mid xumaan qooshanaya inaad tahda waa annaga. Mid ummadda u shaqaynayo dadka hagaajinayana markuu adiga markuu danahaaga kuu qaban waayo aad qabyaaladnimo ku meesha kaga saartaa, waxaasi waa wax ina baabinaya ina dilaya. Ee walaalayaal, xadiisku wuxuu caddeeyey uu rakisay amar aad iyo aad u culus oo ah qofku inuu aad iyo aad uga dheeraado inuu maaragtay waxa loo yaqaano tacasubka iyo inuu dan isagu cid unu tacasubo, xataa hadday maaragtay khaldan tahay iyo hadday xun tahay, isagu uu casabiyad uu ka eego amba uu qabyaalad il qabyaaladeed ku eego amba maaragtay uu ku faano reerkooda iyo nasab iyo meel uu dhashay iyo ciduu ka soo jeedo, keliya intaa uu isku qiimeeyo ayuu xadiiskaasi markaa dhaleecaynaya. Qofka muslimkaana waxaa la doonaya marka xadiiska loo sheego, ilan xadiisku inaguma cusba, intaas oo goor baan xataa anigaygaas akhriyey oo og tihiin, laakiin qofka muslimka waxaa la doonaya markuu xadiiska maqlo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay hadalkiisa markuu maqlo, sida saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ahaayeen, inuu qofku istaago oo waxa uu ku hadlaayo iyo waxa uu qoraayo iyo waxa ummadda u sheegayo oo uu iska ilaaliyo waxa maaragtay qadafka ummadda ku ah amba maaragtay qabyaalad iyo kala saarid iyo ummadda in la kala eriyo, waxa inuu iska ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska waxaa inooga dhadhamayo nooga muuqda altacnu fii ansaab, yacni nasabka in la dhaleeceeyo amba la caayo amba wax laga sheego inay tahay maaragtay min acmaashii iyo dadkii xumaaye jaahiligii la odhan jiray. Sidoo kale islaamku wuxuu u yimi inuu wax alla waxaa meesha ka saaro oo uu ummad istaqaana oo muslimiin la yidhaahdo ay noqdaan iyo ummad gaala ah, labada inay noqdaan. Wixii ku dhex meeraysanaya ha ku dhex meeraystaan, laakiin waxaa la doonaya inuu saafi labadaasi noqdaan oo adna aad nin islaama tahay oo qofka aad islaamnimo ku qiimayso oo aad ku qadariso ood ku qiimayso ood waxtarkiisa iyo wixii maarata ood ku qiimayso. Laakiin haddaad tidhaahdo yuuhaa oo miqyaaskaagu amba halbeegaagu kaa noqdo, xadiiskaasaa ku haysta. Ilaahi subxaana wa tacala uga toobadkeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu tilmaamay qofka ku caawiya tolkii amba cidda uu ka dhashay amba uu ka soo jeedo xumaan ay samaynayaan ku garab istaaga oo yidhaahdaan maaragtay annagu halkaa ay reerkaygu mareen baan maraya, amba waxay yidhaahdaan meelaan kaga hadhaa ma jirta haddaad tidhaahdo, nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam kamahali baciirin taraddaa fii bi'rin, waxaad ka dhigan tahay sidii neef geela amba awr ceel ku hoobtay oo dabadiisa lagaga soo saarayo. Nasal allah alcaafiya wasalam. Waxay ku tusinaysaa inaad waxna u tarahayn, halaaggii iyo maaragtay waxay ku sii socdeenna aad ku sii daynaysa ood sii muquursiinaysa unaad waxba u tarahayn, xumaantiina aad adiguna la mid tahay ayay ku tusinaysa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaannu idinka abuurnay lab iyo dhadig, jilibo iyo reerana waannu idinka yeelnay iyo maaragtay dad si dee nasabkii loo ilaaliyo iyo nin weliba halku ku abtirsanayo iyo cidda ka xaaraana iyo cidda u xalaala iyo cidduu ka guursanayo iyo cidda aanu ka guursanayn. Ila muhiimadda waa intaa, si aanu qofku xaaraan ugu dhicin oo nasabkiisa loo yaqaano oo reerkiisa u dhisnaado ayaa waxaa la doonayaa in aad ogaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegaya. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waqabaa'ila litacaarafuu, wata litacaarafu tacliilka waka shareecadu markay waxna way tacliilisaa, waan fahanaa Waxna waxa laga yaabaa inaad tacliilkeeda aan adigu waxba ka garanin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu li tacaarafu, saa iskugu garataan bes, saa iskugu garataan. Ina markaa garashada maxaa ku xidhan? Dee wax alle waxaynu sheegaynay, yaa gayaankaaga, yaa gayaanka ahayn, yaa waxisutin, yaa qaraaba, yaa raxima, waxaasaa ku xidhan deeta tacaarafu. Laakiin sida gaaladan aan cidna aqoonin ee halkii loo jeediyo saa awrta maarata iska dareera, ee markuu imanka maalin dhaweyto Jaynaha la yidhi waxay soo saareen xanuun ay ugu tala galeen da'da aan waxba tarayn, ma taqaanaa taa? Da'da aan waxba tarayn, xanuun cudaalahoo ay ugu tala galeen inuu laayo, ayuu iyagii ku fakaday, iyagii ku fakaday. Macnaa waxa weeya waa qof munxarif oo waxba ku noolayn oo yaqaana muxuu cunaa adduunyada, waxayna dhalnaa intaa u muuqata yaqaana. Laakiin qofka muslimka waxa uu ka sarreeya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka laandheera ahee sharafta leh, qiimaha leh, ee waxa weeyaan maxay? Atqaakum waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada badan weeye. Waana ta la doonaya, walaalayaal, inaynu nafaheenna ku tarbeenno oo aynu ka saarno jafaafka iyo qallalka iyo adaygan inagu jira, inaynu la dagaalanno, aynu shaydaanka la dagaalanno, oo dadka xumaanta inagula wareegaya ee laga yaabo maalin walba inay la taagan yihiin miidiya hadal aan laa'iq ummadda u ahayn, ee ka shaqaynaya ummadda inay kala jabiyaan, ee ka shaqaynaya ummadda inay maamulkoodiiyo kharibaan iyo wax alle wax maarata idaaradoodiiyo say u socdaan, maalin walba aad arkayso. Waxa noocaasoo kale inama khuseeyaan, innaga inama khuseeyaan. Haddaynu dadka waxgaradka an nahay inama khuseeyaan. Qofkii aan waxgarad ahayn ha iska walaaqdo, laakiin dadkeennaa waxgaradka, dadkiinaa sharaftani idinma khuseeyaan dadkaas. Waxaad arkaysaa nin xildhibaano meel taagan oo la doonayo oo la yidhi ummaddan biyaheeda ka shaqee, oo caafimaadkeeda ka shaqee, oo leydhkeeda ka shaqee, oo biyaheeda ka shaqee, oo waddooyinkeeda ka shaqee, oo waxbarashadeeda ka shaqee, oo ummaddani waxay u baahan tahay habeen iyo maalin u soo jeed, oo meel ka leh intuu meel soo taaga leh in adeerkayna, ninka kule in adeerkayna waan dhisayaa, ee in adeerkay kaale ila dhis, in adeerkaana ila rid, miyaynu kaa ka yeellaa? Waa dadka noocaasa dadka la doonaya ummadda maanta inay la hoos taagaan. How can be possible? Say suurtagal u tahay dadka noocaas inay dadka ummadda dhaleeceeyaan? Say suurtagal u tahay? Say suurtagal u tahay? Waa nin ummaddani soo doorato, reer dhan, qabiil dhan matalaya, ummad dhan matalaya, ayaa wuxuu ku leeyahay: waar inankaaga, inankayagaan dhisayaa, inanka kaa, ninka kule inankaa ila dhis, waan ridayaa, inankayagana ila dhis, inankiinana ila rid, miyaan yeelaa? Ma waxaas ma wax ummad loo sheegaaba? Ma waxaas ma wax ummad loo sheegaaba? War maalin walba mid baa intuu soo kaco ummadda kharibay, dadka isku diraya. Maalin walba mid baa intuu soo kaco ummadda isku diraya, oo dadka waxaa kula dhex wareegaysanaya, oo qofka keliya laga yaabo qofka muslimkii hadduu hogaamiye yahay oo uu khalad leeyahay, khaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay, waxna wuu hagaajin karaa, waxna wuu khaldi karaa. Inta uu ka hagaajinayo, inta uu ku hagaagsanyayo ku ammaan, inta uu ku xun yahayna adaaba la joogo, meel la joogo, isku xafiis diine la xisaabtan, khalaas, waa intaasu. Laakiin markaan danahayga iyo waxayga iyo barnaamijkayga ka waayey, hee, ayaan dabeetana waxaan doono ku hadlayaa. Innaga dadka noocaas inama matelaan, innaga dadka noocaas inama matelaan. Maskaxda haddaynu taagelin weynana korina mayno, horumarna weligeen yaa lahayn gaari mayno. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed.
Fadlan ka mid noqo nolosha Islaamka.
Warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyada baraha bulshada, Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagramka.
Adeegyada baraha sida Facebook, TikTok, Twitter, YouTube, Instagram.